Way dhayalsatay, laakiin dad la dhayalsan kara maaha, sababtoo ah markay meelo badan isaga imaanayaan maamulka Canfartu, marka ay sibood ka haystaan dowladdii Itoobiya, marka ay laleeyahay beeshan inay xaqoodii yacni laga dhigayo. Shalay unbay ahayd markii lalahaa deegaamadan waa laydinku wareejiyey, wayna soo socotay sida hadda ay u socoto Itoobiya inay bad raadinayso oo kolla u leedahay maamulka Somaliland oo kale, baddan waanu idinla dhiilgaraynaynaa inaan kala ganacsano. Kadibna Abii u leeyahay 300 oo sano awowyaashana halkan looga tegay. Fiiri hadda kuwan waxaa la rabaa in lagu siro oo lagu seexiyo baddan, waxaan rabnaa inaan idinka kiraysan. Dadkoodana waxaa lagu leeyahay dhulkan innaga ayaa lahaan jirnay, bal horta lugta inaan la galla weeye. Arrintaas mid lamida meeshan in Canfar lagu wareejiyo, kadibna Itoobiya dhuuntaas iyo wadada ay marin ay u maraan Saylac iyo halkaas inay ahaato qorshe soo socday buu ahaa, sida hadda tan badda lagu doonayo ay usoo socotay. Marka Canfaru mar hadday haysato dhiiranaan iyo garab istaag, intay qumbaheeda ligliga haysan karto way haysanaysaa. Soomaali oo iyadu dagaalkii bilihii u dambeeyey si fiican u gashay, maalinkii dhawaad arkaysa ciidamo inay tababaratay, kala badh jiidda hore geysay, ay ka go-an tahay inay City xoreysana. Wiigaga hore wahwoodii horeba dhul 200 oo kilomitira ayay Soomaalidu la wareegtay. Waxay gebiga isu taageen, waa hadda gebiga ay saa u kor taagan yihiin afartii magaalo ee waaweynaa, waana dhul dheer ee dhul yar ma aha. Markaas dhulka waxaa weeye markii ay Canfartu 3 kilomitir loo jiro dhulkii yaa lagu yidhi Soomaalidii calan cad loo taago, layi milatarigii baana milatariga. Hadda markii caruuraha la leynayey ma aynan waxba qabanayn, markii magaalooyinkan dadkii laga barakicinaya la leynaya waxba mayna qabanayn, markii Canfar intaasoo dhan ay 100 kilomitir gudaha usoo galaysay ma aynan waxba qabanayn, kamayna hadlaynin. Laakiin Soomaali markay intiiba intay soo qabsatay dadkii shacabka ahaa inay soo rarto, magaalooyinkoodii qabtaan, dagaalku ay si dhab ah Soomaalidu u gashay, Itoobiya laba dhikri bay wareegtay, go-aan bay qaadatay, ciidamo kumanaan ah bay meesha keentay, iyadoon awalba tabar haynin. Haddii hadda dhiiranaan ay iman lahayd, iyaga iyo militarigoodaba waa layskula dhufan lahaa, sababtoo ah tabar maanta ay dad ugu hanjabta ma hayso. Laakiin weli dowladdii Itoobiya yaa ka mid leeyahay oo waxaa lagu ixtiraamayaa sharciga federaalismka. Ciidamada Soomaalidu waa ciidamo geesiyaala. Waxaan ogahay inay meeshii ay galaan ay iska celin karaan cid kastoo ka hor timaado. Itoobiyada hadda kolba meel u guurguuraysa 30 sano, 30 sano wiilal yaryar oona lafa iska celin weyn, oo ninkii sargaalaha ka dilay, ninkii caqlilaha ka dilay, habeen seexad u diiday, kabahoodii ku dul dhammaadeen, ay qaar goosad iyo ayaan darro baday. Aakhirkiina Tigray oo hogaaminayay intay xataa qoomiyadii kale ku kiciyeen, nin walba markuu ogaaday in layska celin karo uu isaguna dhinaciisa budka qaatay. Marka ciidamadii Soomaalidu waxay kor taagan yihiin magaalooyinkii, afartii magaala la kor taagan yahay. Dadkii shacabka ahaayee laga barakiciyey ciidanka deegaanka Soomaalida ay ka dambeeyaan. Go-aanku wuxuu ahaa in isla galabtaasba afarta magaalo la qabto, kadibna shacabkan la dejiyo, ciidamada Soomaaliduna dhinaca ka degaan. Laakiin markay arkeen in la qabsanayo milatarigii way soo baxeen, ciidamo kaley dalbadeen, calan cad bay taageen. Bartii bay hadda taagan yihiin ciidankii Soomaalidu iyo dadkii deegaanka City oo iyagu laftoodu dadaal dheer sameeyey oo si geesinimoa u dagaalamay, oo si aan maxaa ku dhahaayey aan iskala reeb lahayn u dagaalamay, oo iyagu go-aan qaatay inay dhulkooda ilaashadaan. Maxamed, wacalaykum asalaam weyrax, soo dhawo walaal, aad baan ku salaamaya, adigana waan kaa qaaday. Ciidamada Soomaalidu bartii bay taagan yihiin, waa ay dadaaleen iyaguna, awoodoodii waxba lamaynan hadhin. Laakiin Canfartii dowlad tidhi annagaa waddankii xukuna, dhexdhexaadna aan ka ahayn dagaalka, hal dhinacna la jirta, daacadna aan ka ahayn, baa ciidamadii Soomaalida hortaagan. Xaaladdu halkaas ayay hadda maraysaa.
Ma saadaalin karo waxa dhici doona iyo dhinacay u dhici doonto, laakiin anigu aragtidayda ma qabo ciidanka milatarigu inay ka bixi doonaan magaalooyinka oy dhihi doonaan Canfar iyo Soomaaliyey waan isku kiinsii daynay. Haddii ay Canfar awoodda yeelan lahayd oo ay iyagu maanta awood lahaan lahaayeen oo dhinaca xoogga ay u badnaan lahaayeen, ciidamada milatarigu meesha way ka bixi lahaayeen, way ka bixi u banayn lahaayeen, Canfarra horey u socday odhan lahaayeen. Laakiin cidda keliya ay hor taagan yihiin ee aynan dhaqdhaqaaq u ogolayn ee ay ka difaacayaan Canfartu waa ciidanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka City ee shacabka ahaa ee iyaga dadkoodii hore loo laayay ee loo xasuuqay. Arrintaas marka waxay u noqon kartaa Soomaalidu barta ay joogaan inta ay jaanis ka helayaan inayna dhaafin, yaanan inaana la gaadin oo iyaga laftooda inta la gaado loo hoosaasiyo siday awal u hoosaasin jireen ciidamada milatarigu, inaan loo hoosaasinina waa arrinta lagama maarmaanka ah oo ay ciidamada Soomaalida iyo kuwa deegaankuba inaan iyaga loo dhigin sharqool hoosaasineed. Laakiin waxaad ogaataan, Etoobiya waxay garab iyo gaashaanba u tahay maamulka Canfarta, sababto ah maamul dhan oo deegaanka Soomaalida maamulkiisa la eg oo ku duulahaya dad shacaba oo afar degmo degan oo laynaya oo xataa xeryihii milatariga aanan laga caawinaynin, weligeed City ka hor kamayna dhicin, mid City ka hor ka dhacday ma aha. Etoobiya marka cadowga ay leedahay ee keli ah waa dadka Soomaalida, cadow kale ma leh. Haddii soo Etoobiya qoomiyad qoomiyada ay soo haysato, qolada madaxtooyada fadhida ama maxaan ku dhahaye, maxaa la dhihi jiray, arati miyuu ahaa meeshii laga xukumi jiray, qolada halkaa fadhida hadday Oromo iyo Axmaara islaayaan, labada cadow uma aragta, laba Etoobiyaan bay u aragtaa. Haddii ay Tigray iyo Axmaara islaayaan, laba Etoobiyaan bay u aragtaa. Haddii ay kuwo kale iyo Axmaara islaayaan, laba Etoobiyaan bay u aragtaa. Cidda ay mar walba cadowga keli ah waa xukuumadda meesha u sarreysa ee looga talinaya Etoobiya. Cidda ay cadow u aragto mar walba waa Soomaalida oo keli ah, waayo Soomaali waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad aan la muquunin karin, dad iyagu dhulkoodii doonahaya inay xoraystaan. Maxaad tiri? Maxaad weyraxow? Waa runta, Etoobiya ma jirto awood, ma jirto. Awoodda hadday awoodi jiri lahayd, deegaanka Soomaalidu maanta ma jireen. Run baan idiin sheegaya. Hadday awood Etoobiya jiri lahayd, maanta deegaanka Soomaalida suu yahay muuse ahaadeen. Laakiin awood baan jirin oo iyaday ku furan tahay. Hadday soo dhammaysan lahayd sida Canfar maanta Soomaali loogu diraye garab loo siinayo, yaa dagaalka waaba lala soo geli lahaaba. 100% Canfar dagaalka Etoobiya si cad bay ula geli lahayd, oo ciidamada kuwa milatariga, Axmaaro, Tigray, Orama, cid walba, Dhabuub isugu jira, way la dagaalami lahaayeen ciidanka Soomaalida. Marka Etoobiya cadowga keliyay leedahay waa dadka Soomaaliyeed iyo cabsida ay ka qabto. Soomaali waxay u qabtaa dad hanleh, dad dagaalama, dad mar walba iyagu inay madaxa hoos fooriyaan aan ogolayn. Haddii maamul jira xataa, kuwo dhiiran oo maamulkaas ay ku taagan yihiin iyaga magacooda baa jira oo duurka joogo dagaalamaya. Maamulka deegaanka Soomaalidu iyagu ma oga, laakiin magacoodu wuxuu ku jiray iyo maamulkooda ay ku heleen dagaalkii ONLF ee socday. Dagaalka ONLF ee socday City kumaanay jirin. Haddii ku jiri lahaayeen lama dhiibeen oo laguma wareejiyeen Canfar. Mooyaale lagagama jirin. Haddii ku jiri lahaayeen Orama ma weerarteen. Tuli Guuleed dadka degan kumayna jirin. Intii ONLF kaga dhiman lahayd iskeed baa looga dilay, oo iyagana laftooda dagaalka kumayna jirin. In alla intii dagaalkii ka hadhay si kale oo qabow baa loo qabsaday, waa lala wareegay, kadibna ma hadli kartaan baa lii, kadibna madaxa laga garaacay. Laakiin ninka duurka walaalkii ku jiro waa laga baqay. Marka duurka adig walaalka ku jiro waa laga cabsanaya, sababto ka duurka ku jira intaad iska ilaalinaysa kanaad iska laaluushaysa. Etoobiya Soomaalida deegaanka way iska laaluushaysa si ay kuwa ay La dagaalamaya ay uga nabadgalaan ama ayna isu wada raacin oo dagaalku awood u yeelanin. Isku soo wada duuboo, ciidamadii Soomaalida magaalooyinka waa ay kor taagan yihiin, Itoobiyana way hortaagan tahay, milatarigiina waa uu hor taagan yahay, bartaa ku joogu leeyahay. Annagaa waxallin, annagaa ee tala keeni, dadka magaalooyinka degan yaan la xasuuqin, Canfarayna gudaha noogu jira oo halkaa noo fadhiya. Aaway marka odayaashii, aqoon-yahankii iyo dadkii u hadli lahaa dadkan ee dhihi lahaa, "War magaalooyinkan dad baa iska lahaa, markii shalay lagu xasuuqayeyna waxba maada ka qabanaynin," ee dacwadaha la gudbinaya, warqadaha kolley waa beenaale kaasiye oo waa beentii, wuu ogyahay arrinta dhacaysa, isagaa kaa og sida dayaxay ooga caddahay. Aaway dadkii ka hadli lahaa inay ka hadlaan, ka doodaan weeyaan arrinta? Markaa dagaalkaas halkaasuu marayaa. Ciidamada deegaanka Soomaalidu dadaalkoodii, geesinimadoodii iyo dhiiranaantoodii iyo inaanay dhimasho ka baqin intaba waa ay muujiyeen. Waa nimanka 200 kilomitir oo calankii Canfarta lagu buufiyey intay ka saareenoo wada jiingada yaroo jaqafa lagu dhistay intay wada rurujiyeen duurka u diray oo iyagiina ka saaray, dhinaca shishaa loo dhaafiyey magaalooyinkii. Laakiin ilaa iyo hadda cidda keliya waardiyaha ka ah waa milatariga Itoobiya. Bal wixii marka ka kordha kolleyba waynu la soconaynaa. Odayaashii meelihii ay fadhiyeen, meelahay deganaayeen, meelahay kusoo durkeen, wixii oo dhan odayaashii baa soo duubaya oo le waata meeshii aad deganaydeen. Waa la ogyahay Soomaali inaan dagaal layskaga celin karin. Dagaalkaasna mid in la dhayalsada maaha, sababtoo ah waxaad iska celin kartaa qofka markaad adiga asagu keliya isdagaalaysaan. Markuu laakiin gadaal wax ku wato, inkastoo la yidhi wiil baa yiri bay dheheen, "Wiil, war iska celi wiilka." Markaasuu bay dheheen, "Adeer, waad noo wada tiri." Yacni inaad iska celi leedahay amba waan maqlayaa, anna waan iska celinaya. In marka loo afcelinaya dadka Soomaalida waa ay ogyihiin, iyaguna way iska celinayaan. Dagaalkii halkaasuu marayaa, in magaalooyinkii la kor taagan yaho, la kor fadhiyo, milatarigiina uu difaacayo oo uu leey waardiye ka yahay. Nin kasta suu u arko, waynu hore usoo sheegnay anagu Kenadiid oo horaan uga faalloonay waxaan wax milatariga iyo Itoobiya ka dambaysa inay tahay. Laakiin dadku hadday ku baraarugayaan, hadda indhaha kala qaadeen oy leeyihiin, maxaa magaalooyinka looga hortaagan yahay ciidanka Soomaalida? Waxaa looga hortaagan yahay mar horaan idiinsii sheegnay. Dagaalku halkaasuu marayaa, meeshu ku dambayn doonana waan isla arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamaynaa daawadayaasha nada Kenadiid Media.